الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo hoggaanka xisbiga, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha dhexe xisbiga iyo fulintaba ah, bahda ballaadhan ee xisbiga Kulmiye iyo dalladda Talakaab ee caawa aynu halkan laga daahfurayo, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay waa hadal dabadii, wixii la odhan lahaana haraa loo yidhi, laakiin waxaan doonayaa inaan taabto in dhallinyarada dalladda Talakaab aan aad iyo aada ugu mahadnaqo dadaalka ay sameeyeen inay xisbigii ay ka tirsanaayeen muujiyaan sida ay weli u yihiin, una taageersan yihiin, uguna dadaalayaan inay joogteeyaan guushaa uu xisbigu hantay muddadii 14-ka sannadood ahayd ee dalka ka talinayay. Waxaan isleeyahay xooggaa dhallinyaradu marka uu isu tago, iyadoo halkana dalad kale oo iyana dhowaan la daahfuri doono oo Hansan la yidhaahdo, dalladahaasu markay isu tagaan inay noqon doonto daad soo rogmaday oo xisbiga Kulmiye kaalintii uu weligiiba bulshada ku lahaa uu hanan doono oo buuxin doono oo uu qaadi doono cod ballaadhan oo aqlabiyada uu ku soo baxo mar saddexaad oo ku yimaado xisbiga talada dalka ku yimaado. In yar waxaan taabanayaa xisbiga Waddani iyo dadka ku sii qulqulaya. Nin baa beri magaalo ka mida magaalooyinka Somaliland buu niman garangar fadhiya ayuu soo dulmaray. Dabeedna waxaa arkay inay yihiin dadkii xukuumad walba iyo guddi walba u dhaaran jiray. Waxaan u maleynayaa Salamaan Yuusuf Cali Koora garanaya. Dabeedna ninkiisu soo aweegay buu yidhi, oo meesha gaaryahanadii baa isugu yimiyo. Waxaad arkaysaan dadka gelaya xisbiga Kulmiye waa dadkii dhaaryahanada ahaa ee xilalka soo qabtay. Mid walbana waxaa idinkaga filan xilkaa uu hayey, wixii uu ku lumiyey iyo wixii uu ku waayey iyo wixii uu kaga tegey. Waxaan isleeyahay murashaxa xisbiga Waddani waa uu diidi leeyahay, laakiin ayaan dhow iyagaaba soo kala noqonayo, maxaan ku dhahdaa, isku caburaya. Waa rag la soo tijaabiyey, laakiin halka xisbiga Kulmiye waa xisbi dhallinyaradu ay ku leedahay kaalin mug leh, waa xisbi ay wasiirra ku leeyihiin, waa xisbi ay agaasimayaal ku leeyihiin, waa xisbi ay ku leeyihiin shaqo qaran ku leeyihiin, waa xisbi u adeega dhallinyarada oo ay dhallinyaradu hankooda ay ku muujin karaan. Welina waa sidiisii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ina mar labaad iyo mar saddexaadba aad diyaar u tihiin inuu xisbigu guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.